Socotaan arrinta Falastiin ayaan eegaynaa markan iyo sida warbaahinta waxay uga qorayaan xaaladda Gaza iyo Qudus naftigeedaba. Daanta Galbeed naftigeeda rabshado ayaa laga soo sheegaya oo meelaha Yuhuudda haysata ka mid a. Cabdiwahaab adaana la socday. Cabdiwahaab, maxaa ugu dambeeya hadda oo warbixinta dadka dhegeysteen ka dambeeyey oo warbaahintu hadlaysa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Burhaan Diini, adigii dhegeystayaashuba. Dabcan duqeymo ayaa daqiiqado ka hor dhacay. Hadda geeridu waxay maraysaa 140 qof ayay maraysaa. Meelo ka mid a dhulka Israel maamushana ugu yaraantii waxaa ku dhintay, sida laleeyahay, 11 qof ayaa dhintay. Waxaa laleeyahay ciidamada Israel ayaana dilay. Marka dhibaatada markii hore waxay ahayd keliya in Gaza la duqeynayay, halkaana iyaguna waxay ku dhinteen
39 ka mid Caruur weeyaan.
waa caruur. Ahaa. Marka hadda 10-kan iyo 1 qof la dilay, sideed ka mid ah waa caruur. Marka Burhano, markii hore marka hadda laba dhibaato haysatay Yuhuudda. Dhibaatada ugu horeysa markii hore waxay ahayd iyaga iyo Xamaas oo keliya ayay ahayd. Hadda laakiin ogow, Israel waxaa ku nool 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo Carab ah.
Dhulkay haysato.
Dhulkay haysta, haa. Marka hadda dhibaatada Israel haysta waxay tahay kuwiyaa kacay. Markaa Israel Carababa loo kala baxay. Marka horta gudahii hadda dhulkii ay Israel haysatay oo ay ka talinaysa horta mashaqa hadda ka oodan tahay. Tan kale, habeenkii xalay ilaa iyo haddaan kula hadlayo 130 diyaaradaha dagaalka ah oo weliba kuwa Maraykanka uu sameeya oo la yidhahdo F-35 ayaa garaacaya 45 kilomitr oo square oo ay Gaza ay ka kooban tahay. Marka sidaas oo ay tahayna, maadaama dee dadkan in muddo dagaalamayaan, hadda ilaa iyo laba tab oo horleb way keeneen dagaalyahanada Falastiiniyiintu. Ko waxay sameeyeen horta dadkiina in badan ay ka badbaadiyaan duqeymaha oo Israel ay geysanayso dhulka hoosinta loo qoday ayaa horta dadka meesha ka buuxiya inta badan. Waad garan kartaa sawirada qaar gentaalada diyaaradaas ay soo tuurayaan, Burhano, markay ku dhacaan waa hoobanaya guriga haddii 10 biyan iyo haddii kaleba.
Dhismooyinka
Marka waxaad arkaysaa geed xididka laga gooyo oo kaleeto Uu dhacayo.
Ayuu noqonaya. Tirada dadka dhintay ka sokow, ku dhawaad 1000 qofaa dhaawac ah ayay warbaahinta qaar qoreen, 950 qof.
50 qof, haa, waa run oo hadda Masar waxay sheegaysaa in dhammaan dhaawacyadaas inta iyadoo ay daabusho magaalada Qaahiro iyo guud ahaan dalka Masar ee xarumaha caafimaad lagu soo daweyn doono.
Israa'iiliyiinta iyagu inta dhaawaca ama wax khasaaraha soo gaaray?
Israa'iiliyiinta laba warbixin ayaa jirto. Iyagu waxay leeyihiin ilaa iyo sagaal qof ilaa iyo 10 qof wax la weri ayaa naga dhintay bay leeyihiin. Dhaawacan wuxuu gaarayaa ilaa iyo 200 oo qof, laakiin warbaahinta kale caalamiga ah qaar waxay werinayaan, waxay leeyihiin waa ka badan tahay intaas oo 300 dhaawac inuu yahay suurtagal, sababtoo ah Xamaas hadda sidii hore waa ay ka awood badan yihin. Waxay duqeynayaan hadda meelo fog fog oo ay Tel Aviv ka mid tahay iyo bariga Qudus iyo meelo badan ay duqeynayaan. Xitaa waxa ay sigeen inay duqeeyaan xarunta baarlamaanka ee maamulka Israel. Marka bartilmaameedyadooda, inkastoo Israel ay leedahay qalab difaaco aad u adag, haddana markay Wixii tirada ka batay.
Wixii tirada ka batay.
Marka 1000 gantaal ama 200 oo gantaal, waad og tahay, 5 daqiiqo gudahood ay waxay ku tuureen 130 gantaal. Markaasa marka waxaa marka Israel marka arrintaas aad ayay dhibaato halkaas kaga soo wajahday.
Dhaqaale ahaan sidee u
Dhaqaale ahaan, Burhano, waa waxyaabaha aadka Israel ugu xanuunsatay weeyaan. Ma jirto meel dhulka Israel haysata ah oo xitaa tixsi uu dul mari karo. Dhammaan waa la banaday. Sababtuna waxay tahay gantaalada Xamaas ayaa waxay u daadanayaan si aan caadi ahayn. Garoomadii waa la xiray. Tel Aviv wuxuu ka mid yahay garoonka dunida ugu mashquul badan uguna ammaanka fiican.
Tel Aviv dee haddana magaalada ganacsiga.
Ganacsiga.
Israel iyo ha.
Wixii dhan waa la banaday. Hadda wax ganacsi oo shaqaynaya ma jirto. Xataa dadka banaanka inta laga daabulay ayaa dhulka hoostiis guryo ka dhisan ayaa la geliyey. Marka Israel tani hadda waxay noqonaysaa waa weji cusub aan la arki jirin. Tusaale ahaan,
Aad iyo tusaale hadda waxaa la yidhi
kilomitr ayay garaacayaan Falastiiniyiintu.
Aad iyo aad waxyaabaha Falastiiniyiinta la sheegay waxaa ka mid muddo 5 maalmooda, maalintii lixaada loo socdaa intuu hadda uu socdo rabshadahan ay socdaan ama duulaankan Israa'iil uu socdo, ilaa 2000 oo gantaal ayay rideen Xamaasiyiintu.
Ay ku tuureen, ha.
Xagee ka helaan baa laleeyahay?
Horta Burhaan, ilaa iyo saddex warbixinaa jirto. Ilaha qaar waxay leeyihiin waxaa jirto in hub badan ee Iiraan soo dhiibto oo Xisbullahi lasoo mariyo oo wadooyinka dhulka hoostiis mara oo qarsoon ee hubkaas uu u gelayo. Warbixin qaar waxay leeyihin maye, intii sanadihii lasoo dhaafayba waxaa jirtay hub Masar intuu Allah u naxariistay Maxamed Mursi uu talada haayey ayay gacan fiican heleen. Warar kale waxay sheegayaan intaas dhanba maahana, iyagaa samaystaba. Waxaa laakiin la wariyaa Iiraan
Dagaal noocan oo kale hadda 2014-kan.
14-ka ayuu dhacay. Weliba laakiin 14-ka xitaa Iiraan, Falastiiniyiintu awood sida hadda ay gantaaladooda 200 oo kilomitr ay ugu dusaan qalabka difaaca Israel ma jirin. Marka waxaa warar waxay sheegaya jirto in Iiraan ay jiraan dad khubaro ah Oo hubka ku takhasusay, kuwaas oo qaab qarsoodiya inta usoo galay hubka Falastiiniyiinta u samaynaya. Marka iyagayaaba samaynaya. Marar qaar waxaa lagu leeyahay gantaalka tusaale ahaan 20 kilomitr wax ku dilo, waxaa lagu sii darayaa dab sii kaalmaya oo ilaa iyo 30 kilomitr sii wadi karo.
Awood
siinaya. Marka waxaa laleeyahay waa hadda Israel iyadiyaaba gacanku gabade mar haddii intaasoo dhibaatay ku dhacayaan oo ay hadda waxaan shaqaynayn Netanyahu oo ra-iisul wasaare ka ah, isla markaana ah kabtan horey ugu tirsanaan jiray ciidamada gaarka ah Yuhuuddu ay leedahay. Burhano, hadda xaaladda ku foorarto waxaa laba caqabadood.
Fadeexadaha weystaa.
Fadeexada weliba ilaa afar ka badan. Waa midda koowaadoo doorashadii ugu dambeysay ee Yuhuuddu ka dhacday, Netanyahu kuma guuleyso inuu helo codad oo ku filan oo xukuumad kusoo dhiso. Dhinaca kale musuq maasuq ayaa looga dhegaya, xatooyaa lagu haystaa. Tan saddexaad waxay tahay iyadana Falastiiniyiintii oo hadda awood aan la arag la soo baxay. Marka waxaa kaloo jirta Culeysyo badana haysto.
Culeysyo badan haysta ninka.
Sidaas ay tahayna waxaa leeyahay hadda dagaalkan laba arrimood ayuu ka leeyahay. Waa kow, inuu maamulka Maraykanka barooqayo, bal qaabka Isbedelka iyo xaalad inuu fiiriyo, iyo inuu yani dadku ku ilowsiiyo dhibaatadii gudaha Israel ka haysatay oo tuugnimada ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay in muddo laba markaan sanad iyo bar ku dhow, waa doorashadii labaad oo ku celis ah oo cidna ay ku guulaysan la'dahay.
Isbedelkan.
Marka waxaas oo dhan ayuu doonaya baa inuu isku hagaajiyo, laakiin hadda fashalaba ka dhacay oo Yahuudiya waxay leeyihiin arrintu way ficnaado, way qabownoodeen, balaayo Allah kugu mal adaa kiciyeyba oo hadda dadkiibaaba Yahuudi baaba dhinaca kale marka loo fiiriya kacduna ka taagan tahay. Waxaa kaloo jirta in cambaarayn aad u xoog badan uu kala kulmayo dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu laftirkood arrintan si aad uga hadlay. Waxaa kaloo jirta, Burhanow, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Maxamed Javad Zarif.
Waa usoo noqon doonaa arrintaas, laakiin arrinta Falastiin naftigeeda rabnaa sii fiirino. Dadka qaxay.
Waxaa laleeyahay xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres, Burhano, wuxuu sheegayaa dadka qaxay inay gaarayaan 100,000 oo Falastiiniyiin ah.
Falastiiniyiinta.
Waxa uu sheegayaa dadkaas badankood inay ku aruureen goobaha gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee iskoolaadka oo kaleeto oo halkaasi ku yaala, si ay uga gabadaan diyaaradaha iyo madaaficda ay diyaaradahan tuurayaan. Marka arrintan marka waxaad moodaa baa laleeyahay dadku aaday u qaxayaan. Sidaa oo ay tahayna haddana markii loo fiiriyo 2014 wixii dhacay wax ka duwanaya hadda dhacay hataa. Waad garan kartaa diyaaradahan F-35 la yidhaahdo, Burhanow.
Waa farsamadii Maraykanka ugu dambeysay.
Maraykanka Ma la iibiyo xitaa, waxaa laga iibiyaa keliya dal ka tirsan ururka NATO iyo Yuhuudda. Dhowaantan Trump markuu joogay, wax shan diyaaradood ka yar ayaa loo ogolaa Isutagga Imaaraadka Carabta in laga iibiyo. Waxaa ku baxday ama lagu heshiiyey lacag ka badan 8 bilyan oo dollar diyaarado kooban oo ilaa iyo 10 ka yar. Marka arrintaas waxaad moodaysaa inay tahay mid aad oo diyaaradahaas ay aad u garaacayaan. Dhinaca kale waxaa jirto iyadana isla Maraykanka gudihiisa siyaasiyiin oo ka aragto duwan oo maamulka hadda talada hay, laakiin isku xisbiyihiina iyana way jirtaa.
Aad Meeshaas waa meeshaan u socdo. Waxaan rabnaa adduunkan aan u kala qaadno dhowr qaybood, tusaale wadamadan beesha caalamka la yidhaahdo, dunida Carabta iyo kuwa Muslimkaba jawaabahay ka bixiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aan ku horumarno beesha caalamka oo kale, maxay ka tiri?
Burhano, horta adduunyada markii sida loo fiiriyo, markii sheekadu ay Israel marayso, horta Israel Netanyahu meel fagaare ay waxuu ka sheegay in uu yahay annagu wuxuu yidhi cidna qabataa ma jirto, walaa xeeraana qaban, wax allaale waxna qabta ma jiraan. Waa meel fagaare ayuu ka sheegay 2020-kii aakhirkiisi, xilligii Trump uu talada hayay. Laakiin caalamka sideedaba, markii ay sheekadu Bariga Dhexe tahay ama Falastiin tahay, howlasha inta badan dusha la iskama saaro. Dowladahan kale marka xuquuqda insaanka iyo waxaas banaanada ku qayliyaa, marka sheekadu ay ku foorarto dadka Muslimiinta inta badan macno badan looma yeelo oo waxaa laga soo qaadaa wax yaroo isku dhaca. Hadda warbaahinta caalamiga oo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Ruush markaa fiirisid, waxay ka soo qaadayaan waxaan micno lahayn oo dee isku dhacyo ahoo iska horimaad kooban ayay ka soo qaadayan waxaan aad aragtay oo dhacay. Marka horta taas dunidu mid walba ma rabto inay ka hadasho. Carab iyadu waaba iska badaa, laakiin caalamka marka la fiiriyo, Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda waxay la soo baxeen xoogaa weji ka duwan kii hore. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay waxa maamulkiisa uu sameynaya inay tahay wax aan la aqbali karin, ay sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in Israel ay dadka shacabka ama dhibaatada geysanaysa joojiso. Laakiin tane waxaa la sheegay in khudbadaas uu dhegeystay uusan waxba ka soo qaadin. Shiinaha laftirkiisu waxa uu weerar afka ku qaaday Maraykanka, waxa uu ku eedeeyey waxaa dhacay in dowladda Maraykanka iyadoo ay mas-uul ka tahay, isla markaana aanay raalli ka ahayn in arrinta Bariga Dhexe xal laga gaaro.
Kuwaas iyagu waa inta badan markay sheekadu ay dadka muslimiinta ku foorar tahay xuquuqda aadanaha iyo Maraykanka, waxaasu inta badan ahamiyad badan lama siiyo.
Aad iyo aad.
Carabta haddaan u nimaadno, waxaa jirta dalal maca ilaa ay xeer cod macno leh ku hadlay oo ay ka mid tahay Tunisia, oo ay ka mid tahay dalalka marka laga hadlayo.
Kuwaas laakiin Caraba dunida muslimka ay qayb ka yihiin.
Ha, yani waxaan ka hadlaya Kuwait iyo Cumaan aan ka hadlaya, cafwan, iyo dalal kale oo xataa ay ka mid tahay Qatar. Iyagu waxay istaageen ilaa ay mowqif xeer macno leh oo leh ma waxay leeyihiin suurtagal maaha, waa in xaaladda la joojiya. Laakiin waa inaad mid ogaataa, Burhanow, markii sheekadu Israel ay dhinaceedu tahay, ma jirto dowlad marka laga reebo guud ahaan caalamka Iiraan iyo Turkiga iyo dalalka marka laga reebo, ma jirto dowlad Carab ah oo inta banaanka timaada Israel runtuu sheegi karto. Sidaad og tahay, Falastiiniyiintu dhulku wax uma maraan, waxa wax u maraan dhulka hoostiisa. Wado yar oo waxaa jirta dhinacan Sinai soo marto oo marmarka qaar wax ka heli jiraan, halkiina militariga Masar ayaa duqeeyey oo meel shaqaynaysa ma aha. Marka markaad Gaza u socotid ama dhulka Falastiin aad u socotid, Burhaan, waxaa qasab ah in markaas ay qof ugu dambeeyo ku fasaxay uu Yahuud yahay. Gaza waxaa hadda ku nool 2.5 milyan oo qof ayaa ku noola Falastiiniyiin ah. Marka dunida Carabta marka laga hadlayo, inta badan waxaad moodaa xaaladooda inay iska tahay meel un hadal waxaa, laakiin ilaa hadda aan hadlin, Burhaan, Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, markii laga reebo shirki wasiirada arrimaha dibadda oo ay Falastiiniyiintu codsadeen oo isla war guud lasoo saaray. Laakiin Sacuudi Carabiya ilaa iyo hadda, Burhaan, wax war ah oo ka soo baxay oo arrintaa ku saabsan ma jirto. Dhinaca kalena waxaad ogtahay 2020-kii taariikhda markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Yahuuda booqasho ku tag ayaa ka dhacday Sacuudi Carabiya. Qarsoodi ayuu ahaa. Waxaan filayaa in halkan kulanka aan ka sheegnay, inkastoo markii dambe Maxamed bin Salmaan iyo familka boqortooyadu ay warkaasi beeniyeen, lakin wuxuu ahaa war xaqiiqo ah oo wasiirada Israel ay qoran ayuu ahaa. Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dalalka sanadkii 2020-ka Israel u aqoonsaday dhul rasmi ah iyo dal rasmi ah oo jiro oo Israel la yidhaahdo. Marka waxaad moodaa waa markii ugu horrey hataa Isutagga Imaaraadka Carabta warar qaar waxay sheegayaan in xitaa ay balaayin dollar Israel ay u ballan qaadeen inay kula ganacsanayaan. Marka waxyaabaha soo isbeersan ayaa jiro. Marka waxaad moodaa inaan arrintu iyagoo boqoseen oo dee dhalooyinka iyo shaashadaha ka daawanayaan sida loo gumaadayo shacabka Falastiiniyiintu. Laakiin haddaan u nimaadno dunida muslimka, Turkiga iyo Iiraan waxa ay ka mid yihiin labada dal ee aad ula loolama Israel, si gaara Iiraan. Waxaa jirto Iiraan awood kale oo iyada laftigeed aan la dhayalsan karin oo Xisbullah la yirahdo ayaa jirto oo dalka Lebnaan joogto oo Israel hadda kor isfara saareen 2006-dii, oo iyaguna markaa awood muuqata ah. Marka hadda waxaaba jirtaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Maxamed Javad Zarif, waxa uu markaas safar ugu socday dalka Australia, laakiin waa uu ka laabtay. Waxa uu sheegay sababta safarkaas uu u kansalay inay tahay inuusan daawo karin calanka Israel oo Jineefa ka babanay, wax la aqbali karin aanay ahayn. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Australia waxa uu sheegay in arrintan iyo safarkan uu yahay in la kansalo ay aad uga xun yihiin. Laakiin sidaa daraaddeed waxay sheegeen Falastiiniyiintu laftirkooda de inaanay gacmahooda isdul saareen oo iyagu laftirkooda 2000 in ka badan oo gaantaalle ay ku garaacayaan. Marka Jarmalka iyo dalalka kale reer galbeedkan iyo caalamka kale intiisa kalena arrintu waxay dowlad walba danteeda ay cabiraysaa. Marka danteedu waa Israel iyo howlaha ay ka aragtana waa ay yaray ka gaabsanaysaa. Marka laakiin Iiraan ayaa waxaad moodaa inay tahay dowladda keli ah oo arrintaa u jajaban, oo hadda marar badan xitaa la sheego in gacanta ugu weyn ee nimankaas la yiraahdo Xamaas iyo qolooyin kale jihaadiistayaasha oo iyaguna meesha jooga in ay tahay meelaha ay aad ugu tiirsan inay tahay dowladda Iiraan. Israel waxaa laleeyahay, waxaa kaloo wararku ay sheegayaan sababtan waxay tahay ay hadda weerarkan u qaaday waxaa weeye in Maraykanka ay maadaama Maraykanku hadda uu qorsheynayo inuu Iiraan la heshiiyo in arrinta ay arqaladeyso. Laakiin Israel waxay habeen in maalin ka seexan la-day waxa weeye waa Xisbullah iyo Iiraan iyo ururka Xamaas oo isbiirsaday. Marka duqeymuhuna haddaan aan kula hadlay, Burhanow, si toos ah ayay u soconayaan.
Oo caasimadda East magaalada Tel Aviv ayaa
la garaacaya, sidoo kaleeto Gazana iyana weerarku ku socda. Laakiin dhinac kale waxaa jirto ugu yaraan 25 ka tirsan xildhibaanada Kongareeska dalka Maraykanka oo Ilhaan Cumar ka mid tahay, ilaa saddex qodob ay soo saareen oo ay tahay Israel lala xisaabtamo, in Israel wuxuu Maraykanka sanadka wuxuu siiyaa 3.8 bilyan oo dollar ayuu sanadkii siiyaa, oo ay gooni ka tahay diyaaradaha qaaska iyo hubka gaarka ay gooni ka tahay. Marka waxay sheegeen in dhammaan Israel waxaas laga joojiyo, safiirka Israel u jooga Washington in loo sheego runta, iyo Israel inay laba mid doorato: in Maraykanku ay dhegaysato oo markaas ay noqoto dowlad wax laga qaban kara, iyo inay noqoto meel dunida Israel la isku firaaqo. Marka waxay sheegeen in ciqaab la marsiyo Israel waxa ay samaynayso, maadaama ay waxaan la aqbali karin. Marka waa la gudbiyey mooshinkaas oo hadda Kongareeska ayuu hor yaalaa. Marka waa eegi doonaa.
Warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan weli aan ku guda jirnaa, waxaa jira digniin ka soo baxaysa hay'ado caalami ah oo muujinaya inay suurtagal tahaba in xataa diyaaradaha dagaalka Israa'iiliintu ay duqeeyaan xafiisyada warbaahinta caalamiga ay ku leeyihiin magaalada Qasa, sida Aljaziira ama warbaahinta kale caalamiga ah kale. Qoraal lagu qoray Aljaziira waxaa lagu sheegay inuu jiro ciidamada Israa'iil amar la siiyey muddo saacada inay ku duqeynayaan dhismooyinka ay warbaahinta caalamka degantahiin, laakiin arrintaas waxaa mar dambe xaqiijiya oo duqeyn inay dhacday wakiil wareedka ama wakiilka wakaaladda wararka AP u joogay Gaza, Faris Akram. Twitterkiisa wuxuu ku qoray in bambooyin xafiiskiisa muddo saacada ay ku dhacayeen, ay ku dul dhacayeen, taasna ay keentay inay hoos ugu degaan dhismo ka kooban 11 dabaq oo ay degan yihiin weliba warbaahinta intooda badan heerka caalami ah. Marka cabsidaasna
Cabsidaasna way jirtaa, ha, waayo Israel, Burhano, arrintan hadda laba shay baa caawiyey. Marar qaar waxa weeye waxyaabaha qaar waa baraha bulshada oo dee maadaama meesha la baabi'inayo, qof walba intuu duubo ayuu Twitterada iyo baraha caanka uu soo dhigayaa. Warbaahinta caalamiga waxyaabaha ay Israel u beegsanayso waxa weeye dee Israel wejigabaxan haysto waxaa faafinayo oo baafinaya waa baraha bulshada iyo warbaahinta. Marka arrintana waxa Israel ku noqonaysaaba waa wax aad u xanuun badan, waayo iyada yaa dagaalamaysa haddana iyadoo dowlad weyn oo waxaasoo quwad maamul intaas la eg haddana ah ayaa haddana magaalooyinkeedii ay duqeynayaan xaqudirayaasha reer Falastiin. Marka Israel tan waa dagaalkii ugu niyad jabka xumaa ee soo gaara, waxaana la filaya hadduu dagaalka sii socdo Xamaas ayaana waxaa laga codsaday, Burhano, in Masar ay dhexdhexaadiso, laakiin way diideen. Waxay yidhahdeen, waxay ku diideen, annagu Israel waxay nooga daran bay leeyihiin Masar oo meeshii ay dawooyinka naloo soo marinayay naga burburisay oo cunaqabateen nagu hayso. Marka waa iyaguna aad ay ugu dhiidhinayaan. Waxay kaloo codsanayaan inaan xabadda joojin doonin ilaa guud ahaan cunaqabateynta la qaado, haddiiba mar ay sidan kusii jirayaan in xabaddu ay sii socon doonto.